Salaan ka bacdi, waxaannu halkan annagoo ku hadlaya afka degmada, odayaasha degmada Faraweyne, waxaannu wadnaa deeq adhi ah oo aannu ugu talagallay taakulaynta ciidanka. Ee adhigaasi wuxuu ka kooban yahay 135 neef. Waxaannu ku wareejinaynaa, inkastoo ay iga dambayn doonaan, waxaannu ku wareejinaynaa ciidanka 900 oo neef. 6 bilood ka hor baannu wareejinay oonu ciidanka qaranka ku wareejinay. Waa gacantii labaad ee degmada Faraweyne ka soo baxda. Waxaa kaloon oday ahaan ballan qaadaynaa inuu geelu xigo, awrtu inay xigto ayaannu ballan qaadaynaa, iyo wixii taakulo oo dhan ee ciidamada qaranka ee wixii waajibaadka ahee degmadana looga baahan yahay.
Nahay maamulka degmada Farweyne aanu ku wareejinaynaa taliska birmadka ee biliiska deeq adhiya oo hordhaca. Degmada Farweyne waxay ka mid tahay degmooyinka lagu xisaabtamo ee xagga taakulaynka qaranka ugu horreeya. Markaa adhigani wuxuu ka mid yahay hordhac. Waxaannu rajaynaynaa wakhtiga soo socdana inaannu mucaawino intan ka fara badan oo adhi iyo geelba ka kooban inaynu ku wareejino. Marka waxaannu halkan ugu mahadnaqaynaa badhasaabkii gobolka Maroodijeex oo maanta deeqdaana la wareejinaya iyo saraakiisha ciidanka. Aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afka shacabka degmada Faraweyne, waxaan halkan maanta aanu soo gaarsiinay ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland taakuladii labaad ee degmada Faraweyne ka yimaada. Sidaa la sheegay, 6 bilood ka hor 900 oo neef oo adhi ah iyo 75 kiishoo garowa ayaanu ku wareejinay ciidanka qaranka. Maantana waa tii labaad, tii u dambaysana noqon mayso. Sidaa la sheegay, waannu isku maqannahay, ciidankana waannu garab taagannahay.
Mahadda labaad waxaanu mahadnaqaynaa degmada Faraweyne oo maanta deeqdan soo gaadhsiisay ciidanka booliiska. Boolisku ciidanka qarankana wuu ku jiro, haddana cidi gaaru muxuma siiso. Sidaa darteed waa barbilow wanaagsan in maanta ciidanka booliiska lagu wareejiyo 130 neef oo adhi ah. Wixii ciidanka dhimana kalena diyaar baanu idinlena booliis ahaan. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Kolley qawadku wuu iska jiraayo, maxaa 500 loogu soo dhigi waayo baa laga yaaba in daa la isweydiiyo. Waanu soo soconnaaye, waxaanu leenahay idinka raagi mayse, ballankaa waa laydin qaaday intaa kulaynta qaybtiinna aa heshaan mar kasta. Waxaan leeyahay talanaale, waxaanu doonaynaa in nagala wareegtaan ciidankaas, naga guddoontaan insha Allah. 135 neef ayaanu idinku wareejinaynaa oo deeq horraanteeda. Awal waa yarad horraanteed baan odhan jire, waa deeq horraanteeda insha Allah. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa.
Geesta kale, sarkaal u hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahadnaqay deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex.
Waxaannu maanta halkan aan ku caddaynay inaan kala wareegnay 135 neef oo adhi ah oo ka mid ah taakulaynta ciidanka booliiska laga soo gaadhsiiyey intii ciidamada loo soo dirayey. Waannu guddoonnay intaa, wax dambena waa ka sugaynaa, waana u mahad celinaynaa badhasaabada iyo maamulka degmada Faraweyne. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wixii kalena waa idinka sugaynaa. Intaa aad garateenna idinka aqbal oo idinka waa noo guddoon, waa noo guddoon.